Munaasabad xarigga looga jarayay Raagsan Education and Travel Service ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaruntan maanta xarigga laga jaray ayaa waxa ay qayb ka tahay Raagsan Group of Company oo shaqooyin kala duwan qabta, muddo badanna ka howlgalayay dalka. Waxaana munaasabadan xarigga looga jarayay xaruntan bulshada ay ka helaan adeegyada kala duwan oo ay ka mid yihiin fiisooyinka waxbarashada, kuwa caafimaadka iyo sidoo kale fiisooyinka dalxiiska, kasoo qayb galay aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xarig jarka kadib waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Mahad iskale groupkii aasaasay shirkadda Raagsan Travel and Education Service oo maanta aan u taaganahay in xarigga aan ka jarno. Walaalaheen isku xilqaamay kana shaqeeyey in maxay ahayd baahidii travelka iyo fiisaha ardayda iyo maxaan ku irahdaa iyo baahiyo badan meeshaan hadda aan ka tirikoobi karin, sida general tradingkii, travel servicekii, health care, consultancy, logistic, construction, dhammaan. Waxaan u malaynaa baahiyadaas iyadoo waddanka ka jira xilli fiican oo fursad ah oo aan maaragtay ii sheeg aan kaga qayb galnay.
In aan isugu nimaado xarig jarka Raagsan Travel and Educational Services oo ah xarun ka shaqeysa fiisooyinka, soo saaritaanka fiisooyinka ardaynimo, kuwa caafimaad iyo kuwa dalxiis intaba. Sidoo kale arrimaha transportationka iyo logisticada ayay ka shaqeysaa. Farxad gaara ayay ii tahay galabta in aan goobjoog ka ahaado xarig jarka xaruntan. Waxaan rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iideysan doonaan fursadda ay sii doonto xaruntan. Waxaan weliba si gaara aada ugu mahad celinayaa aas-aasayaasha aadka u mahadsan, Engineer Cadnaan Berey iyo Engineer Cali Salaad, oo dabcan iyagu isku howlay in ay xaruntan ay dhidibka u aasaan.
Ismaaciil Cabdirasaaq oo ka mid ah maamulka Raagsan Group of Companies ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey xaruntan cusub ee Raagsan Education and Travel Service.
Si kooban markaan aan micnaha ka warbixiyo Raagsan Group of Company ayuu marka hore shirkadda magaceeda guud ay ahayd. Waa dad dhalinyar ah oo isku tegay oo isku xilqaamay inay ka shaqeeyaan howlaha asaasiga ee magaalada micnaha Soomaaliya qeybaha kala duwan. Raagsan sida guud magaceeda micnaha ilaa iyo 2014-kii ilaa hadda ay shaqeynaysaa. Hadda now maanta waxaan daahfuraynaa, aan xiri ka jirnaa qeybta oo travel agency-ga, Raagsan Educational and Travel Agency Service, qeybta oo tiga micnaha dulaha guud fiisayaasha waxbarashada, fiisaha dalxiiska iyo fiisaha waxbarashada iyo wax kastoo ku saabsan mataqaanaa local iyo international travels kala duwan. Qeybahaas waxaan rabnaa inaan xerig aan ka jarno oo bulshada ay markhaati nagala ahaadaan. Baahiyaha keenay inaan soo kordhino qeybta travel agency-ga, codsi badan iyo magaaladii mataqaanaa oo dadkii waxbarashada dibadda ay u baxayaan oo fiisihii culays badan ka yimaaday, baahiyahaasaa keenay inaan micnaha furno qeyb travel agency-ga. Waanu ku faraxsannahay inaan xafladan aan dad Soomaaliyeed ay goobjoog ka ahaadaan si howlahaas mustaqbalka micnaha wax kasta si maxaa Soomaalida ay u ogaato, annagana mataqaanaa bulshada inaan u shaqeynayno daacad iyo hufnaan inay axsnoogo yihiin. Raagsan waxaad ugu imaaneysaa waxyaabaha oo asaasi waxaa kamid ay qabato fiisahaas oo noociisa kala duwan ah iyo mataqaanaa qiimo micnaha qiimo jaban iyo mataqaanaa waxbarasho waqtiga looga talagalay oo on time ah. Maadaama fiisaha la dalbado dadka delay badan uu ku yimaado oo dibdhac badan uu ku yimaado, annaga waxaan ka taxadirnay in wixii aad dalbataan inaad si deg deg aad ku heshaan.
Ugu dambeyntii munaasabadan xarig jarka ah waxaa ka hadlay Injineer Cadnaan Cabdirasaaq Iimaan oo ku magac dheer Injineer Berey oo ah guddoomiyaha shirkadda Raagsan Group of Companies, waxauna dhankiisa ka warbixiyey xaruntan ay xarigga ka jareen iyo shaqooyinka ay qaban doonto.
Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa marti sharaf kasoo qayb gashay daahfurka Raagsan Educational and Travel Service. Soo hor u sheegay walaalka Ismaaciil, Raagsan Group of Companies oo shaqooyin badan hore dalka ugu soo qabatay ilaa 2017-kana soo shaqeynaysa. Maantay waxaan daahfuraynaa qeyb kamid ah Raagsan Groups oo la yidhaha Raagsan Educational and Travel Service. Wixii wara walaalka Ismaaciil hore u dhameeyey. Raagsan Group waxaan ka rajey doonaa shaqooyin badan, insha Allah, inaan usii qaban doono bulshada Soomaaliyeed. Qeybtan oo travelkan waxaan rajey doonaa, insha Allah, maadaama aan experience badan aan leenahay waxbarashada, inaan ardayda ka caawin doono waxbarashada. Weli waxaan kusoo aadanay waqti aada loogu baahan yahay oo sanad dugsiyeedka waxbarashada ardayda iskuulka ay dhameeyeen, qaarna ay dhameeyeen jaamacadihii ay u baahan yihiin master. Insha Allah waxaan rajey doonaa in arday badan ka caawin doono admissionada iyo fiisooyinka Waxaana meesha ka marayn fiisooyinkii dalxiiska iyo kuwii caafimaadka, insha Allah. Marka waxaa kusoo dhawaateen gacmo furan. Raagsan waxay kusoo dhaweyneysaa gacmo furan howlwadeenada iyo maamulka dhammaanba.
Raagsan Group of Companies ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka haqabtireen baahiyo ay ka mid yihiin soo saarista fiisooyinka waxbarashada, kuwa caafimaadka iyo sidoo kale fiisooyinka dalxiiska oo ay ka dalbayaan in ka badan 10 wadan, iyadoona ay fiisooyinkaasi kusoo saarayaan Raagsan Group of Company muddo cayiman. Isxaaq Maalin, Goobjoog.